Ilaahay qadartiisa gabadhii ninkeeda wuu maqnaay markuu hadda tripkaa imaaday. Waa ani marka ma ogeyn gabadh markuu ninkeeda imaaday ma arka dee, because naag loo imaado way todobadeeda ku jirtaa, ninkeeda cunto karsanaysa, ninkeeda waqti la qaadanaysaa. Gabadhii markii loo imaanaya ogaay, waa la imaaday, dhahday hayaa dhahay. Ilaa markiis waa iska maqneyd. Aniga bis ma raaraadin gabadhi, because nin naag la qabo ma uu wacdaba badanaa ma wici jirin gabadhi. Muddo adag waxaa kasoo wareegatay adiga 3 bilood 4 bilood iyadoo kasoo wareegatay ee yimaad maaliyadoo socoto. Naahiblaa waa lagu waayay, intee ka baxda? Waa jooge. Maxaa waa lagu waaye? Abaayo waa lay furay, qaxootiga iskaga laabtay. Yaa maxaa lagu furay? Like anaga gabar markaana mugtaa naagta ninkay jecesha markay dil joogto wixii uu dhib leeyahay markaas camal dhib uma aragto, ma sheegto. Ani waxaa ugu dulqaadan jiray asagoo qabo oo anoo la joogo oo naag la hadli jiray, waa ugu dulqaadan jiray, wax walba ugu dulqaata. Haddana wuxuu igu furay ma aqaanin. Wuu i furay, gurigaan hal wax ka baxsan oo idha baxo, idha iga baxa. Aabbahe wax gabadhaada kuu furo kusoo diray, basoo isaar way diray. Meerkaada ma ka qaadato maya, guriga guriga kaga tagay. Xanaaq intaas ay kala godan, sidee guriga ugu tagi kartaa? Maxaa laabta u jijibaysay? Maxaa laabta qaada weysay? Like waa xanaaqa ani. Gabadh waa la furay markay dhahdo, wallaahi bilaa galab waay. Ani furogayga ma ka naxi. Markaas waxaa dhahe, adigaba haddii lagu furo aniga i qabaayo oo aa ku keenay gabadhii sidaas u wanaagsanayd oo u dabacneed oo u maskiinsaneed oo u baarisaneed. Yaa waxa kule uur maa leedahay? Waxay dhahda hadda ma ogiya, dhahda uur ma lihi, misbaarin, laakiin uur ma lihi. Waxaa ku dhahay periodkaaga mala socotaa? Ani like waxaa kasii fikiraa gabadha maadaama cideeda oo iska tabaryar yihiin, qaxooti ay joogtay oo ninkaan hayti Maraykanka guursaday ee isdhehaysay haye waxaa kaleeto kasii noqotaa leen u xareeyay. Ani like nolosha meel iska qaba weysa garan waay. Inaa commentiga igala hadashaan waa jeclaan lahay oo idin dhegeysto wixii meesha iska jiro. Gabadhaan ninka Maraykan u waday mise ayadoo ku siraay ma aqaano. Hal maalin safaaradda geeye, wuxuu dhahay hamiyuu geliyey. Hal maalin safaaradda u geeye, waxay dhahday waraaqad waxaa soo maray, way soo baxday. Adi balaan ma loo sameyn, wax kale ma loo sameyn, wuxuu iska soo jaray. Ani dee dad baxaya badanaa arkay, ani ma bixin, laakiin dad badanaa baxayo. Qof markuu baxaayo waa inuu safaarad tagaa, dacwadii waxaa soo geystaa, haddii nin lagu wadaayo wixii xaggii inta la kala wadaa, qofka caafimaad uu maraa, qofkii fiisuu ku sugay saas ma hal mar bisoo safaaradda geeye dhahday. Kadib ma arkin, kadib wuxuu waa ku wadi rabaa. Gabadha maxay niyadda gashtay in Maraykan loo wado? Feel garay adoo lagu dhaha Maraykan lagu wadaa, cidiin qaxooti joogaan. Anigaas mustarifa haddii maanta la dhaho Maraykan lagu wadaa oo nin dhaho guursana Maraykan ku geenaa oo dhaho like waxaa dhan waa kuu dhameeye, hamiya ay galaayo. Adduunkan waxaa wax qof aa hami gelisa in hamiga kaga baxin. Horta gabadhaas isheeda Ilaahay ha ka qabto. Ninkaasoo kale hadda il qabo ama il bini xaq bini aadan galay baa naag intay guursatay oo kulees nin rageed baan hantiyey. Waa nin xaq Ilaahay ummad xaq gabar bini aadan oo walaasheeda xaqeeda ku jif ee kule nin bini aadan anaa nin hantiyey. Nin bini aadan ma hantin balaa dabee kaas ninka naagta aroostoy nin bini aadan maadan hantinin. Bis gabadhii sida markay igu dhahday waxaa ku dhahay hadda saan waa lagu furay, haa waa la furay, qaxootiga had ka imaaday inta waxaa u imaaday marka anaa xeer lacag ku lahay in lacagtaada ku siiyo iyo gabar kale dariska ah lacag oo maxaa la ii sheeg adeega ii heysay waa u dhiibtay. Wax bay adeeg dhahdaa soo doontay iyo adeeg intaa ka soo doontay inaa laabtaa raba. Waxaa ku dhahay ord iska bax, waxna ma kaa rabo, waaba ka nax le gabadha walaashay camal. Ani keyga ma ka naxin, galab casar waa wallaahi keyga kama naxin, keeda waa ka naxay, because see ninkeeda ugu kalsooneed, see ninkeeda u jecleed, see ninkeeda u adeecaysay. Hadal hadal ma kor saareen alla taas ba dil yaana qabay anaka anigii tiimkeygi yaana qabi rabo, waxna qabi rabo ma laha. Haddana mid kale waa la ogaaday. Adi gabadhii siday qisadeeda igugu sheegtay waa ka naxis, qiso xanuun badan waa. Ani ahaan zaadad hadda inageeda kamid oo qisaas wax yar ay la tahay jirto, laakiin imagine garay adoo baari ah oo ninkaaga baari u ah oo adeecaysid oo guri u joogtid oo gabdhaha wareega ahayn, gabadhaas casho ma aadin oo ma wareegin oo biilkeeda markay qaadato biil ku filan oo maanta zaa'id taa muu siin jirin. Nin Afrika joogo biilkaas oo ninkaas oo bixina wuu bixin karay. Haddana iyada habiya ku eed ani dad kale labada qofood isqabo wallahi dhexdooda ma geli jirin, laakiin iyada waxaa ku eedeey waxay eed naayaa maxaa adisaan u noqotay, adiga adaa waxaan isku keentay, maxaa lacag meel ugu dhigi weysay? Gabadhina canaantaa bilaabay. Markaas dhabaayo marka isqabni maxay igu sheegaysa? Maxaa kuugu sheegaa ku dheh ninkiina jecesha wanaagiisa ii sheegaysa, aan gurigaaga waa duminaa ku dheh. Gabar walaashay walaaltinimada ani waa igu imaanaysay, dukaanka waa igu imaanaysay. Faarahaada khaaska inaa gal maribinaa ku dhacani oo family problemkaaga dhex galo ama familkaaga wax ka taagan, laakiin waxaa ku dhahay inaa samaysa ma ahayn ku dhahay. Gabadhaas wax meel ma ka dhigi jirin, daacaday od bil yar qaadan jirta, guriga kirada bixinay, raashinay soo gadanay bistaleto badanaa suuqay bay iska joogtaabo. Wiigii adi laba mar saddex mar ay imaanaysa, adi wiigii 7 maalin waa saddex mar afar mar imaan, inta bakar guriga joogta. Waxay ku dhahay dharaa maanta naag shaqaale dhaqsay badanaa naag shaqaale taa ma wacdo iyada howsha qabsat. Laakiin nolosheeda gabadhaas cool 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 ahaa gabadhaas. Like aniga deed maanta dhila wiil guuraa rabaa, gabaraa bishtaa rabaa, waxa dhila gabadhaas guurso.
Way geysaa in la guursado, way geysaa, way u qalantaa. Gabdho badan oo u qalman way jiraan, laakiin waa la kala daran yahay. Aniga guur waa u qalmaa, laakiin gabadhaas iga sii daran. This gabadhii marka dee oo iska laabatay meesha, ninka ku dalaaqay, qaxootigeedii aaday, qaxootigeedii kasoo laabatay, way ii imaaday. Hadda qaxootigeeda iska joogtaa. Waa la hadlaa, wallahi maamiyay dhahdaa, WhatsAppkayga daawataa, waa iskala sheekaystaa, waa iskala qoslaa. Laakiin meeshaasaa anigana wixii oo wax alla wixii dhex mari karaan iyadoo walaaltinimo eh ku kala axwaal qaadanaa, that's it. Marka waxaanay la yaabay oo ah qisada daa gabadha oo ku keenay ahayd furitaan iyo waxaa anigu ka hadlayno aa gabadhii igu soo dhacday oo wiila wuxuu ugu dhahay aniga warka wuxuu ka bilaabay ma lagu qabaa? Marka may garoob maa tuudha, maxaa lagu furay? Markaas waxaa dhahay ani maxay an maa lay qabaa dheh, gabadhaas waa la furay. Marka gabadha qisadeeda maxaa waaye? Gabadha maxaa lagu furay? Dadka dhan ay wada weydiiyeen. Sidaas laajligeeda aa idinkugu sheegay sheekadeedii. Commentigan waa idiin furaa umalaynaa. Halow, maqla ma jiraa? Commentiga waa kasoo hadli kartaan saa umalaynaa, mise wuu xiran yahay? Isigu waa ku laabanaa. Sidaas la ajligeeda ma furno. Sheekada marka maxaa idinkaga soo baxday? Gabadhaasiita qisadeeda zaaid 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 ila xumed final. Wallaahi haddii ani aa idin dhaho qisooyin badan aa idinkaga sheekanin, waa yaabi laheedeen. Waa noo furta, maasha Allah. Neefa iga soo booda wallaahi dhee dhaqaska idinku dhajiba weligay kuma idinka xir maanta igu horeysa. Sorry, ana xataa meel comment ka xiran inaad daawo ma jecel, laakiin markii la sheekeynayo qofku uu sheekeynayo inaga attentionkiinu ku mashquulaano warkii. Marka qofka warka toos focuskiisa ma u aadayo, way ka mashquulaa, waa inaad ka mashquulaa diidanaa. Ani gabadh marka waa la fiilgareeyay, waa la xanuunsaday, haddana waa isaga duceeyey. Ilahay waxaa uga baryaa galab casar waa inuu guur xalaaleh, nin fahmaya, nin jecel u sahlo oo kii hore ay ku ilowdo. Aamiin u dhahaa. Gabdhaheen anaga wallaahi zaaid waa isku daraynaa, zaaid waa isku jecelnaa, zaaidna xaasid waa iskugu nahnay. Anaga meel noo ron ma naqaano, laakiin Ilaahay subxaana qaadirkaa ma aragtay qof walba dhibaataysta, Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Qisooyinka marka baniaadanka qisooyinkooda waa la dhegeystaa. Anigaas Mustalifa qisaa leeyahay, adiga qisaa leedahay. Dad waxay ku dhahayaan dadka horta iyaga qiso badana. Adduunka qofaa qisa lahayn ma lahan bay. Adduunka qof walba qisoo leeyahay. Wax maalin kuugu adkaaday oo dhib ah u aragta ama qofaa aamintay ama qofaa adi something, qiso xaafadda guriga hooyadaa kaaga imaan kartaa, waxay kaaga imaan kartaa familkaaga barbarin kugu sameeye, ninaa jecleed ku xumeeye. Hadda gabadhaan oo kale ninka way jecleed wuuna xumeeyey. Waxay dhahday qof wuxuu soo qoray, "Abaayo, business furan rabaa, maxaa igula talin lahayd?" Oo si kale hadalkaan umaleeyo. Imagine gabadhaas jaceylka u qaba malaha business ha loo furan dhaysa umaleey. Anaa isku xishood gabadhaan intii abaayo businesska wuu baraka badan yahay. Businesska waxaa waaye marna nabigeenu salaatu alayhi wasallam wuu ka deeriyey, marna wuu u duceeyey. Businesskaaga waxaa isdhigi karta waa samayn kartaa oo adiga kaa go-an adiga ahaantaada. Ani maanta ku dhaho business kaala sameey, kaala kareen gad, kaala kan yar, aniga yes kare inaan sameeyo, like way iga go'need awooddeeda. Ilaah baa awood lehay, waa lahay maho giftiyaa u ciyaarana gabadhaas inay social media maada ma rabto. Waa mahadsan tahay. Adi marka waxaa samayn kartid oo adi aad ku takhasusi kartid sameyso, tawakaltuna dheh, Ilaahayna tala saaro. Maalinta aniga dukaanka furanayo oo koowaad waxaa ku haminaya Mustalifoy yaa custom kuu noqon doono, Mustalifoy xagee dadka keeni doontaa? Markaa arko dukaankaygu la buuxo, anoo shaqaynayo, anoo daalan, markaa arkan waxaa dhaha alxamdulilah, Ilaahu maalintaas qalubteeda waa daalacanaysay, Ilaahu maalintaas waa ila jirtay. Ilaahay marna nama dayacaayo, fahmaysaa? Ilaahay subxaana qaadirka marnaba nama dayacaayo. Qisal kale noo sheeg, qisooyin badan ahaya, badan badan badan. Qiso kale idinkaga sheekeynaa, may qisooyin may video idinkaga soo dhigo. Wallaahi alxamdulilah, Ilaahay subxaan qaadirka haddaa ku kalsoonaatid oo ducadaada yaqiin kuu lahaato. Anaga waxaana dilaa waxay tahay labalabayska. Anaga waxaana dilaa waxay tahay haddaa khasaarno, khasaaradan inay kheyr ku taha laga yaabaa, waa ka niyad jabeynaa. Anigaas Mustalife 100 maraa soo khasaaray, 100 maraa jajabay, 100 maraa lay dhacay, 100 maraa rafaad soo maray. Alxamdulilah, haddana mar walba waxaa dhaha Ilaah wadaa mahad iskale. Ani waxaan arkay xoolo inta liiga dhacay, stress dartiis 3 bilood dhiig iga socdo, tabcaan noqday, social media ku jira, saan life idinkugu soo gala, waa idinkuu sheekeynaya, waa isboojeena, laakiin dismoral aan noqday, waa niyad jabay, ani dhan stress ay ugu furmay, ani dhan xaalado kale ay ugu furmeen, noloshaa ka quusan rabay. Haddana Ilaaha u laabtay, waa dukaday, shal Ilaaha ku sii, maanta Ilaah ku siin karo. Musrifo, maxaa kaa qaldan? Gabaraa tahay, wili ulaad ma dhalin, inaa ilma dhashaartaa saan hadaa ku waalid kabar saan. Anaa isla hadlay, anad marka badanaa is cishta ahay, ani qof intoo cishaniyo ka soko anaa is cishto. Waa isla hadlay, alxamdulilah, salaadeedaa dukaday, Ilaahaygagaa bariyay, soon shardiga Ilaahay u galay, wixii dhanbo waa ka booday.
Tagtay ayaa ku tabaa wixii iga maqnaay dhahay. Alxamdulilah, Allaha kuu naxariista baay, aamiin yaa rabbi. Marka mar walba oo dhibaato kugu soo wajahto, noloshu waa iska adduun. Dadka la ixtiraamo, dadka la ixtiraam. Hayba markaa dhihi jirin Soomaali badan markaas sida naagaa showistayaasha intay labada bir meelaha joogin carab gajamaa ma ogiye. Mararka qaar warkuu igu dhagaani af Soomaali badan aan ka saalaa, warkii igu dhaga suga. Bini aadanka kan wanaagsanaa la ixtiraal, hey, la ixtimaamaa, imtixaamaa, yes.